Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Farmaajo iyo mid ka mid a saraakiishii aadka ugu dhawaa oo khilaaf xoogle uu soo kala dhex galay. Kooxda u ololeysa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo soo sharaxaya wasiirka arrimaha dibadda. Shaki soo kala dhex galay beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo suuragal ay tahay in dib ay u dhigaan doorashada Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo albaabada loo laabay. Dowlad deegaanka Canfarta oo ugu baaqday dadka deegaanka inay la dagaalamaan fallaagada TPLF. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mid ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhawaa ayaa lagu soo warramaya in khilaaf xoogle uu soo kala dhex galay. Ila wareedyo kala duwan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxii xasilinta amniga gobolka Bakaal Kooke uu khilaaf soo kala dhex galay, ayna xumaatay kalsoonidii iyagu dhexdooda taallay. Saraakiil xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in khilaafka uu jiray bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Bakaal Kooke laga soo wareejiyey gobolka Gedo, iyadoo howlgallo loogu diray gobolka Shabeellada Dhexe. Bakaal Kooke ayaa qabiil ahaan waxay isxigeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna ka mid ah mas-uuliyiintii Axmed Madoobe kula dagaalantay gobolka Gedo, iyadoo markii dambena uu Bakaal Kooke ka mid noqday saraakiishii loo diiday inay gaaraan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Taliya Bakaal Kooke ayaa markii ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in gobolka Gedo uusan u hoggaansami doonin sida hadda waxa loo wado, isaga oo sheegay in madaxweynaha uu keliya ka rabo oo ay degaan gobolka Gedo, balse degto gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la sheegay in Bakaal Kooke iyo ciidanka ka tirsan NISA howlgallo loogu diray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo la sheegay in muddo bilooyin ah uu socon doono, balse waxaa jirtay in laba jeer uu ka mid noqday mas-uuliyiin reer Gedo ah oo laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la dagaalamay dhammaan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii Axmed Madoobe kula dagaalantay gobolka Gedo. Shakhsiyaadka lagu jisaaray ayaana waxaa ka mid ah Bakaal Kooke Macalimo oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ciidamo aada u tiro badan uu ku daabulayay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo isagu dad hayb ahaan ay isxigaan ay ku nool yihiin. Ciidamada halkaasi la geeyey ayaana dhowr jeer waxa ay la dagaalameen ciidamada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa oo markii ugu horreysay uu hogaaminayay wasiirkii amniga Jubbaland, haddana dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibay ee Cabdirashiid Janan. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaana waxa uu ka dhacay degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaaladaasi ay sababeen khasaare kala duwan oo soo gaaray labada ciidan ee daruurta dhex martay iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah oon waxba aan galabsan, kuwa oo tiri hoobiyaal ah ay uga tageen hoygooda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu ka degay Cabdi Cali Raage oo ahaa shaqsi aada ugu weyn islamarkaana aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka Cabdi Cali Raage ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray amar dhigaya in qofna aan laga celin karin garoomada diyaaradaha dalka, taasi oo maalmo ka hor dhaqangalkiisa xilalka looga qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cabdi Cali Raage ayaa sidoo kale waxa uu yahay musharax u taagan xilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna dhowaan cadaadis hor leh uu kala kulmay maamulka Jubbaland oo horaantii bishan diyaarada uu saarnaa ka celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. La taliyaha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana maamulka Jubbaland waxa uu ku eedeeyey qalqalgelinta amniga maamulkaas iyo abaabulo iyagoo halkaasi ay ka wadaan. Ilo kala duwan ayaana horey waxa ay u baahanyeen in garoonka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka kaga qaaday labada sargaal, si gaar ah Kulanajiis, ay guul siyaasadeed oo dadban ay gadaal ka soo bixin doonto, taas u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo iyadoo markii dambe soo shacab xaday. Xogo kala duwan oo la helayo ayaa markaasi waxa ay sheegeen in kooxda arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xaqiijiyeen in tallaabadaasi xilka qaadista Kulanajiis ay tahay qorshe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka leeyahay Jubbaland iyo Puntland, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu arrintaasi ka qayb yahay. Ujeedada arrintaasi ka dambeysa ayaana waxay ahayd in lagu cadaadiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhammaan kooxda ololaha doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka xirtay albaabka laga soo galo Kismaayo ee garoonka diyaaradaha, islamarkaana dadweynaha.
loo tusiyo mid ka hor imaanaya geedi socodka heshiiska doorashada haddii uu ka hor yimaado amarka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gogol xaaraya safarka Cabdi Cali Raage ayaana maalmo ka hor waxa uu xilka ka qaaday Kulanajiis oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, ka hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo lagu xoojinayo amarka ah in aan qofna laga celin karin garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaal xoogan ku bixinayay arrintaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo maalmahanba ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa hadda waxa uu u sharaxan yahay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Mudug. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxaa la sheegay in musharaxnimadiisa uu taageero xoog leh uga helayo kooxda u ololeysa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo iyagu u qaabilsan dhanka doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa tartan waxa uu geli doonaa mid ka mid ah kuraasta beeshiis ay ku leedahay golaha shacabka ee taalla deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan kooxda u ololeysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib isagu ugu soo noqon doono madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, wakiilna ugu yahay gobolka Mudug. Wasiirkan ayaa waxa uu hogaamin doonaa qorshaha xildhibaanada goboladaas kasoo gelaya baarlamaanka Soomaaliya looguna saarayo xubnaha taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay daaha kaga qaadayso xogtani. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida aadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna dhowr jeer oo hore golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey dacwad ka dhanaa madaxtooyada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ugu yaraan saddex jeer ayaana la sheegay in wasiir Maxamed Cabdirasaaq uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay horgeeyey dacwad ka dhan ah madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland intii uu taagnaa khilaafkii doorashada Soomaaliya, maadaama ay aada uga soo horjeesteen damcii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa muddo kordhinta. Maalin kahor wasiirkan ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, waxauna kulamo ula qaatay isimada beeshiisa ee degta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Loolan adag ayayna kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay kula kulmi doontaa in ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada maamulka Puntland, maadaama uu hogaaminayo maamulkaas nin siyaasad ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad kaga soo horjeeda. Khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka ayaa markan waxa uu sababi karaa in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo. Doorashada Soomaaliya ayaa markale dib u dhacday kadib markii la fulin waayey jadwalka cusub ee doorashada oo dhigayay in doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay bilaabato 25-kii Juulaay oo ku beegneed Axaddii lasoo dhaafay. Marka laga reebo khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi, ma jirto caqabad siyaasadeed oo kale oo maamul goboleedyada ka hor istaagsan inay qabtaan doorashada. Iska daa in doorasho ay qabtaane, maamul goboleedyada qaarkood ayaan ilaa iyo xatan waxa aysan dhisin guddiyadii baarlamaanada u qaabilsanaa qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ha yeeshee xogo horudhaca ayaa waxay tilmaamayaan in qabashada doorashada ay markan wajahayso caqabad cusub oo ah cayaar siyaasadeed oo ka dhexaysa beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, taasi oo salka ku haysa lacagta ku baxaysa doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamka ay diiday inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo gaaraysa ilaa iyo 40 milyan oo dollar, iyadoo ku xirtay shuruud ah in marka hore lasoo gebagabeeyo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Lacagtaas ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay rabtaa keliya inay ku bixiso 4 milyan, halka 36-da kale ee milyanna laga sugayo beesha caalamka. Walaaca beesha caalamka ayaana ah in haddii lacagtaasi ay bixiso ay suuragal ay tahay in siyaabo kale loo adeegsado oo doorashada lagu qaban waayo, iyadoo qiil ka dhigaysa dib u dhac aan xisaabin lahayn oo horay u hareeyey doorashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale beesha caalamku ay qabtaa in doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya aysan u baahnayn wax qarash ah, ama haddii ay u baahan tahayna aysan ahayn wax badan, maadaama xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada dalka oo ah kuwa iminkaba jira islamarkaana shaqeeya. Aragtida beesha caalamka ayaana sidoo kale waxa ay tahay in qarashka ugu badan ay ku baxayso xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo dooranayaan ergooyin u baahan in la isugu keeno hoteelana la dejiyo lana tababaro islamarkaana muddo la biilo. Sidaas darteed wakiilada beesha caalamka ayaana waxay doonayaan inay lacagta fasixi doonaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya markay dhacdo kadib. Dhankooda madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay qaarna ku doodayaan inay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan, halka qaarka kalena ay ka cabsi qabaan in haddii lacagtaasi jeebkooda ay ka bixiyaan aanan dib loogu soo celin doonin. Madaxda dowlad goboleedyada dalka keliya ee ilaa iyo hadda si buuxda uga go-an tahay qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxa ay tahay maamulka Jubbaland oo dana siyaasadeed oo gaar ah kale qabashada doorashada.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa in doorashada aqalka sare uu kusoo gabagabeeyo bishan Juulaay gudaheeda si uu u xoojiyo sharciyadiisa. Qoraal 14-kii Juulaay 2020-kii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u aqoonsan tahay madaxweyne kumeel gaar ah ee maamulka Jubbaland maamula muddo 2 sana ah oo ka bilaabanaysay bishii Agoosto 2019-kii oo ahayd markii isaga la doortay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu ka gacan saaray qoraalkaas kasoo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay soo saartay, kuna tilmaamay mid sharci darro ah oo aan qusaynin. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli waxa uu qabaa walaac la xiriira arrintaas, islamarkaana haddii wakhtigaas la gaaro isagu aan doorasho qaban ayna muran cusub ay geli karto awoodda uu ku qabanayo doorashada. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa markan albaabada loo laabay. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cabdalla Cali, oo shir jira eid qabtay ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta ay safaaraddu hakin doonto howlihii ay weysay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu Mudane Cabdalla Cali, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, uu sheegay in heer sare uu marayo faafidda caabuqa COVID-19, sidaasi darteedna ay safaaraddu xirnaan doonto 14 cisho muddo ah. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, maadaama uu cudurkan uu aada ugu baahayo faafitaankiisa. Dad badan ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika si maalinle ah ugu geeriyooda cudurka COVID-19, iyadoo khudbad uu jeediyey madaxweynaha dalkaas uu sheegay in dalkiisa dhowaan uu bilaabay tallaalka cudurkani. Dhanka kale, waxaa weli gobolada qaar ee dalkaasi ka taagan xaalad cakiran, maadaama banaanbaxyada ay sii socdaan xilli uu xiran yahay madaxweynihii dalkaasi ee Jacob Zuma. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee nuxurka wararka aad soo booqato YouTube-keena, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaadan u share garay si saaxiibo wanaagsan oo adigu kelimad aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.